Waxaan leenahay markaa insaanka sidiisa loo eego, hadduu iimaan la'aan qabo, waana iimaanku xoog badnayn, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay nooca uu yahay inuu selfish yahay, keligii inuu noolaado inuu rabo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliina aladiina hum cala salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqu macluum liلsaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi addiini, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ila aakhir alaayaat. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insaanka in la abuuray isagoo ah haluuc. Haluucnimada mufasiriintu waxay ku sheegaan waa labadan aayadoodoo soo socda waxay fasirayaan. Haddii dhibi qabsatana waa mid argagax badan, hadduu wax helana waa mid aan laga fujinin. Si kale waxay dhahdaan ninkii fiisigsyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi laba shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa, alkown waljahli albashari buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noolle Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninkay lahaayeen waa caqligii ugu ballaadhnaa ee fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan. Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab. Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoola ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba, mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jawfka ibni aadamka ma buuxiso, ciidduun buu ka dhergi karaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa baahida uu bini aadamku qabo iyo inaanu waxba dhaafin. Dhanka kalena waxa uu nebigu ku tilmaamayaa hadduu helana inuu yahay jashacun cajiibun laa nihaayata lah, oo ah inaan waxba bixin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Ilahay wuxuu leeyahay haddii gacanta laydin gelin lahaa khasnadaha naxariista Alle, waa xejisan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoo ka cabsanaya infaaqa, idinkoo ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu qatuura.